64 sannadood ka hor maanta oo kale waa maalintii calankeenii ay liqeen nimankan aynu ishayno ee Soomaaliya la yidhaaha. Talaxumo innaka inaga timi iyo Soomaali jacayl darteed. Maalintii calankeenii iyo xorriyaddeenii aynu soo halgannay, aynu xaqa u lahayn sida dowladaha caalamka ah inaynu adduunyada ka mid noqonno oo dowladaha caalamka ka mid noqonno. Taladii maalintaa jirtay oo talo Soomaaliyeed ahayd oo qeyro jirtay Soomaalinimo ah oo inaku aynu ka kowahayn Soomaalinimada, aanan qabinna cid ka Soomaalisan reer Somaliland inaanay jirin inay jirto, sababtoo ah waxa laala wixii halgan loo galay Soomaalinimo iyo wixii dhib loo maray, ama calanka Ingiriiska laga keenaya ha noqoto, ama kii Talyaaniga ee koonfur laga kicinaya ha noqoto, ama NFD iyo dagaalankeedii ha noqoto, ama kililka Soomaali Galbeed iyo dagaaladeedii ha noqoto, ama Jabuutida iminka wax laga sheeg sheegayo xoreynteedii ha noqotee, cadafadda imika bayna hayse ee aynu teenii ku doonayno mid ka sii daran ayaynu qabnay in Soomaaliya xorowdo. Marka inakoo aan waxba xeerin oo waxba kala qoran ayaynu si wacan isu dhiibnay. Tiina waxayna markisay inaynu 64 sannadood kabacdi weli calcalayno oo inakoo isticmaalkii caddaa erinay, Soomaalida lafteedii ay ku tashatay inay iyaduna isa sii gumaysato oo ay muujiso inay kala sarreyso. Waxaa halkaa arkaysaan imakaba ka muuqda in la leeyahay wax Xamar geydo Hargeysa ma geydo. Xamar waxay geydaa inay caasimad noqoto caalami ah, Hargeysana ma geydo. Dekedaha Boosaaso iyo Kismaayo iyo Xamar waxay geeyaanna dekeda Berbera ma geydo. Shucuubta reer Somaliland ma geeyaan waxay shucuubta koonfureed geedo. Maxay inoogu dhegan yihiin baa umalaynaysaa? Waxay inoogu dhegan yihiin waxa weeye inay inaka isku keen qurxiyaan oo dalkeenna iyo dadkeenna ayagu isku qurxiyaan, inakuna aynu ahaano dabo, ayaguna kur ahaadaan. Taana waynu diidnay. Jabuuti haddaan imika kordhin 500,000 oo qofba ayaa ku noolaan jiray. Marka la badiyana milyan baa la gaadhsiiyaa, inay gaadheen Ilaahay baa og. Inakuna 6 milyan iyo ka badan ayaynu maraynaa. Dalkana waxaynu labanlaab u nahay masaaxadda dalka marka la eego United Kingdom oo dhan marka la isku daro ariga Ingiriiska. Marka aniga horta taasaa igu haysa oo aan maalintaa kulley waan jiray, laakiin garan maayo siday wax ahaayeen, laakiin waan jiray oo nin dee dhashay baan ahay oo jiray weli. Markaa waxaan filayaa first July 1960, ma hubo malcaamadda markaa in la geeyey in kale, laakiin sanadkaa 60-ka dabeeqadiisa baan malcaamadda tegey. Malcaamaduna waxay ahaayeen kuwii looxa ee carruurta la geen jiray. Ilaa berigaa ilaa imaka ninkii waxaasoo dhan ogaa horta dee mashkilad badan baa haysata. Idinkana maasha Allah xornimaa la kulanteen, qurux baa la kulanteen, madax banaani baa la kulanteen. Anigu Sacuudi Arabia baan ka shaqayn jiray intii badnayd ee dagaaladu jireen. Markaanu fasaxyada nimaadno waxaanu arki jiray bendo baanu u iman jiray marmar dhuumashaanad ku imanaysa, gurigaa ku imanaysa. Waxaanu soo shaqaynay, soo shaqaysanay, kumaan raaxaysan karayn, gaari fiican maad wadan kareen. Dadka waa la xarin jiray 6da marka la gaadho, waa bandow bay ahayd, guryaha lagama soo bixi jirin. Qofkii dibad lagu arkana stationkaa la geyn jiray. Nimankii askarta ahaa ciidankaa dalka haystay, waxaan anugu xusuustaa waxyaabaha raadka igu reebay waxaa ka mid ahaa ninku markuu doonay inuu guursado, waktigii guurka gaadho ama inaanu caashaqo, wuxuu ku guursadana aanu haysan, Hargeysuu dhex marayaa. Markay saacaddaasu dhacdo wuxuu soo xidhanayaa qaar waxoogaa islee waa laga daba imanayaa. Markaa dadkaasaa la iibsanayaa xadhigooda 100,000 oo shilin lacagtu markaa intan way ka qaalisaneed, waxoogaa baa loo ururinaya oo ku aqalgalo ayaa dadka looga ururinaya, dabadna waa lasii deynaya habeenka. Marka nina maaha xoolihiisu, nin walba xoolihiisa dadka u haya, nina ma xoolo la'a, nin walba iska guursanaya. Markaa dee mar hadduu ku xidhantahay 10 qof ama 20 qof inuu soo xidho, waxyaabahaasa wixii aniga aan xusuusta ka mid ahaa xumaa ya dadkaas saasaa loo xidhan jiray.
Iminkaynu ka qaylinaa qof dembi gale oo ama sharciga ku xadgudbay oo la xidhay, markaana saasaa si xoolaha laysaga xaraysan jira. Marka wax fara badan baa runtii lasoo maray. Waxaasuna waa wixii loo dhintay ee khasaaraha badan iyo dhibta badani ay inaga gaadhay dad iyo maalba. Marka daayartiina waxaan xusuusinaya aan taa hadalka ugu bilaabay inaan la ilaawin raggii waaweynaa. Waxaa ogaa waa sii socdaa. Waxaa soo tira haddii ay geeri ku dayn layd gabow baan ku daynayn. Qof gaboobay iyobaa la noqonayaa qof dhintay. Marka in lagu adkaado rag iyo dumarba xornimada oon mar dambe la isdhiibin. Taa halkaasaan kaga hadhaya waa maalinta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.